Waxaan jecelahay inaan beenino war been abuur ah, waxba kama jiraan ah, oo Ariel TV uu baahiyey maanta. Waxa uu sheegay TV-gaasi in saddexda musharax iyo komishinka doorashooyinka qaranku ay wada fadhiyaan hadda, isla markaana natiijadii tirinta codadka laga wada saxiixayo saddexdoodaba. Go-aankii komishinka kama dambeysta ahaana caawa uu soo bixi doono ama galabta lagu dhawaaqi doono. Warkaasi waxba kama jiraan, waa war been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaynu ku jirnaa xilli xasaasi ah, waxaynu ku jirnaa xilli bulshada reer Somaliland o dhan u wada dheg taagayaan natiijada kama dambaysta ah ee komishinka doorashooyinku ku dhawaaqi doonaan. Saxaafadda guud ahaanba waxaa looga baahan yahay wararka ay bulshada usoo bandhigayaan inaanay noqon warar been abuur ah, isla markaana aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa loo baahan yahay wararka bulshada loo baahinayaa inaanay noqon kuwo kicinaya bulshada, kuwo samayn karaa iska horkeen ama fadqalalo ka dhex samayn kara bulshada dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo warka ay saxaafaddu gudbinaysaa xilligan xasaasiga lagu jiro inuu ahaado mid xaqiiq ku dhisan oo run ah. Bulshada reer Somaliland o dhan way wada og yihiin in gacanta lagu hayo dalabyadii ama codsiyadii xisbigu u gudbiyey komishinka doorashooyinka, inkasta oo dhowr jeer is-hortaag iyo segsaagba uu ka yimid dhinaca komishinka, haddana kama dayranayno oo bulshada uma sheegayno iminka in wax waliba istaageen ama faraha laga qaaday. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland u gudbinaynaa ama taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaanba, way socotaa arrintaasi, gacantana lagu hayaa. Waananu rajeynaynaa haddii Ilaha idhaahdo dhowaan in natiijo kama dambeysa aanu idiin soo gudbin doono haddii Ilaha idhaahdo. Inta ka horeysa, wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu soo qorayo iyo websadyada qaarkoodba ee dacaayadaha ah ee waxba kama jiraanka ah, Ariel TV na uu kusoo biro ka mid yahay maanta kuwa wararka ugu waaweyn ee beenta ah faafiyey ama ka faafinaya doorashada, ha dhegeysanina baanu leenahay. Wax saameynana yaanay maskaxdiina iyo qalbigiina ku yeelanin. Waanan uga digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba Ariel TV oo ku cusub saaxadda Somaliland iyo saaxadda saxaafaddaba, dhowaanna soo galay saxaafadda Somaliland ama warbaahinta Somaliland ee madaxa bannaan ka mid noqday. Waa looga fiican yahay ama waa looga wanaagsan yahay in uu warar noocaasa oo aanu iska shaandhaynin uu bulshada siiyo ama uu soo bandhigo. Waxaanu leenahay beenta aad u faafinaysaan bulshada reer Somaliland maaha mid wax u taraysa, waa mid sii kala fogeynaysa. Kawaantooba beenta aad bulshada u sheegaysaana biyo iskaga dara baanu leenahay. Loomana baahnaa wararka noocaas ee kutirkuteenka ah ee waxba kama jiraanka ah in aa dhagaha dadka ku wasakhaysaan ama aa usoo gudbisaan. Way iman doontaa natiijada kama dambaystiina, waa soo bixi doontaa si sharciyadda iyo qaanuunka dalka waafaqsanna waa loo soo wada bandhigi doonaa. Annaguna bulshada iyo taageerayaasheeda waanu la hadli doonaa, waanan usoo gudbin doonaa natiijadaasi waxay noqoto. Laakiin wararka been abuurka ah ee hordhaca ah ee ka horeeya ee aan waxba ka jirin waanu ka cudur daaranaynaa. Waxaanu leenahay annagoo cambaareynayna Ariel TV, ka noqo oo bulshada reer Somaliland ee dhagahooda warka aan jirina beenta aad siisayna xaal iyo raaligelin ka sii. Waa mahadsanti.